Qofka de haddii uu eed soo gasho ama shaki yimaado, ilaa laga baaro shaqada dowladda ma qaban karo. Marka ilaa uu dambiile ka noqdo, waa inuu shaqada ama dambiilaan ka noqdo intii laga gaarayo oo baarista amniga uu ka marayo, waa in shaqada laga joojiyo. Dadkaas way dhuuma karaan, waa aaga ayay ka carari karaan, laakiin dad la yaqaano oo aan la waayi doonin waayo sharcigaa la keeni doonaa insha Allah. Qabiilnimo waxba kuma suurtagelayaan, qabiilnimo sharci ma noqon karto. De qabiilnimo ayagaa wax ku dilay, in ayaguna ayna ka jawaabin ee dowladda waqti siiyaan aan ka codsana insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay adiga iyo tiimka kale ee Radio Shabeelle. Aad iyo aad aan mataqaanaa ku salaama insha Allah. Walaalow, warqadda haddii aan i weydiisay, warqadda waa sharciga. Waxa waaye qofka de haddii uu eed soo gasho ama shaki yimaado, ilaa laga baaro shaqada dowladda ma qaban karo. Marka ilaa uu dambiile ka noqdo, waa inuu shaqada ama dambiilaan ka noqdo intii laga gaarayo oo baarista amniga uu ka marayo, waa in shaqada laga joojiyo sharciga.
Waa tahay. Marka maxaa la qoonsaday guddoomiyaha, maxaa lagu haystaa?
Taasi laamaha amniga ayaa oga karo. Aniga de xagga laamaha amniga ayaa mataqaana naga soo gaartay inay u baahan yihiin inay kolley waxbaa jira insha Allah.
Dhanka kale, askartii lagu laayay Ceelbaraf, dowladda waxay sheegtay inay ku raad joogto Hirshabeelle sidoo kale. Maxaa ilaa hadda la helay oo xogaa laga helay dadkaasi?
Dadka askarta dee waa dad la yaqaana iyo deegaanka ayay ficil ficil kuga yimid. Marka dadkaas way dhuuma karaan, waa aaga ayay ka carari karaan, laakiin dad la yaqaano oo aan la waayi doonin waayo sharcigaa la keeni doonaa insha Allah.
Maxaa hadda ilaa tallaabaha oo aad Hirshabelle ahaan qaadeen?
Ciidamada amniga iyo saraakiishii booliiska iyo goboratooriga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiiro dowladda Hirshabeelle ah oo deegaan doorashadooda tahay meeshaas iyo deegaan aan kasoo jeedo intaba way ku sugan yihiin. Dadkii dhibkaas dowladda u geystay, dowladda federaalka aada u dhibaateeyey, dowladda Hirshabeelle intaba sumcad xumadaas iyo nasiib daradaas keenay, dadkaas oo mujaahidiinta ah oo mataqaanaa ciidamada qalabka sida ahayna meeshaas naftooda ku dhibaateeyey, waxaan rabnaa inaan sharciga hor keenno saacadaha soo socda insha Allah. Waxaa la rabaa in aan laga warsugo ciidamada amniga iyo maxkamaduhu markay wax soo bandhigaan, shaqadii aa socota insha Allah.
Xaaladda hadda Ceelbaraf waa sidee?
Ciidamada qalabka sida qiimada kala duwan, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka nabad sugidda militariga ku sugan, saraakiisha ciidamada kala duwana ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Ceelbaraf waxaa shaqaa ka socota in waxaa la doonaya lasoo qabto dambiilayaashii dilay ciidanka qaranka.
Waa tahay. Ugu dambeyn baaqaaga muxuu yahay, wasiir?
Waa mahadsan tahay. Baaqayga ugu dambeeyana dadka waxaan rabaa inay isdejiyaan labada dhinacba, dadka shacabka oo isdejiyaan, dadkii dhibaatadu gaartay eheladoodiina waxaan si adag uga codsanaa inay dowladda wakti siiyaan, ay ka warsugaan. Shaqa adag ayaa socoto, saacadaha soo socdana wax oo ay ku qancaan lasoo bandhigi doonaa insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inay baaqaas ay dhegeystaan, isdejiyaan, ay nagana warsugaan insha Allah, nidaamka dowladdana wakti siiyaan. Qabiilnimo waxba kuma suurtagelayaan, qabiilnimo sharci ma noqon karto. De qabiilnimo ayagaa wax ku dilay, in ayaguna ayna ka jawaabin ee dowladda wakti siiyaan aan ka codsana insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.